Aad iyo aad iyo aad uga xumahay run ahaantii arrintan dhex martay aniga iyo Cabdulaahi. Waana jeclaan lahaa run ahaantii inaan mar hore idinla wadaago, laakiin waxay ku dhici weysay qadartu Rabbi inaan idinla wadaago aniga iyo Cabdulaahi arrintan dhex martay. Aad iyo aad u dareenkeyga micnaha uu u bedelan yahay, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2, waa walaashiina Marya. Asxaabta qaaliga ahee, run ahaantii arrin aada iyo aada micnaha qalbigeyga ku taalo oo aan jeclaan lahaa dee inaan mar raba idin soo gudbisiiyo, maadaama aad kamid tihiin familigeena, aad kamid tihiin dad aan aada iyo aada u jecelno aan ku xisaabtano oo mar walbeeto wixii talo iyo tusaale ah, murugadeena, farxadeena, Ilaahay muruga saas usii weyn baa naga sii haaye, aan la qaybsana aad tihiin. Run ahaantii waxaan jeclaa inaan mar hore idiin soo sheego ama idiin soo gudbiyo, laakiin run ahaantii waxaa waaye waxaa badneyd baryahan mashquulkan wuu iska badnaa, xaaladana dee aada iyo aada u adkeed. Ilaaha sakhiro. Channelkan waxaa uga barateen mar walba inaan idinla soo socodsiino, fiidiyaal idiin soo gudbino aniga iyo Cabdulaahi. Dabcan dee baryahana waa weyseen fiidiyoyadii ay idiin soo gudbin jireen. Taasna waxaa micnaha ay u dhiciweysay, horta wax walbeeto waa qadartu Rabbi, waxa kugu dhacayana 1000 sanay kaawan yihiin. Mana rabin dee in micnaha oo arrinteena murugada badan in micnaha aan idiin soo sheegno, because waxaa tihiin dad micnaha aada iyo aada noogu xisaabtamo, wadajirkeenana jecel, laakiin ilal aasif mayna dhicin inaan idiin soo sheegno. Laakiin waan jeclaan lahaynba in micnaha aan idinla soo socodsiino mar walbo, inaan idinka murjinana ma jeclaan asxaabta qaaliga ah. Laakiin maanta caawa ama saacadan la taagay ama xil walba aan taaganaha ayaan go-aan ka qaatay inaan idiin soo sheego. Taasna waxay ku dhacday go-aankeyga inaan idiin soo sheego, idiin soo gudbiyo. Waxaa idinkaga qarin karin de waa idin sheega soo maaha, dadaan ku xisaabtano, dad waxaa tihiin familigeena kamid ah, wax maan ka qarin karnaa. Waana ka xumahay inaan qalbiga ku xanuunjiyo. Insha Allah raali noqo, kuliyo koo jir waxaan kuleeyahay ka raali noqo videogeyga maadaama qalbiga uu kaa taabtay. Qofka markuu murug ee haysto ama micnaha waxyaaba oo dhibli oo wadnihiisa taabana uu ka hadlayo, dhibka uu dareemayo ama maxay aheede, iskama hadli karo, wax walbana dhaqsi iskama sheegi karo. Wax walbana dee mar walba waan idiin sheegay, haddana idiin sheegaya, qadartu Rabbi wax walba way ka weyntaa. Wuxuu kugu dhacaya maxaa la dhahay 1000 sanay kaa weyn yihiin. Dee micnaha wax walbana waa calaf, calafka marna wuu iska yimaadaa, marna wuu iska dhamaadaa. Marka insha Allah aada iyo aada uga xumaa run ahaantii inaa idinla socodsiin waay, laakiin hadday dhacday inaan idinla socodsiiyo. Kusoo dhawaada, shahaagana soo qaado.
Haye, shaaha soo qaaday.
Inta ka hadlay sugaayo walaalow. Istakfirullah, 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 istakfirullah.
Horta waxaan rabnay banaanka inaad ku sameynay, laakiin banaankii mare way ilowday.
Maya, baraankii ma ilaabine. Waxaa dadka aan ka nixina mar ereygan dhaa waxaa ugu soo dhicis mataqaana.
Ama dadka naxaan.
Dadka naxaan ama naxdin weyn ay qaadaan. Yacni waxyaaba badan ay ugu soo dhacay mugta marka.
Waxaan rabay inaad intaa kan qaadato.
Tiish qaado. Marka hore ku bilaabo, wallahi marka hore waxaa ku bilaabay inaan tiish qaato, xoogaa oohin oohin waxaa isku dayo. Asxaabta qaaliga eh, mar labaad idin salaameynaa.
Aad iyo aad. Horta Anigana mar saddexaada idin salaamayaa, aniga iyo xaajadiida wada jirno.
Aniga xaajigeyga wada jirno.
Macnaha waxba nagama dhex dhicin, Ilaahay waxba nagama dhex rido.
Waxaa laisku haystaa ana ereygaas waxaan ku keena horta wax walba waxay ku imaadaan qofka biniaadmina iskama hadlo.
Sabab bay wax walba leeyihiin.
Horta sabab bay ku imaadaan. Waxaan ku fikir mataqaan Abdullah, commentiga, Messenger, hebelow, meel kasta micnaha ee asxaabteena micnaha nagala soo xiriiraan.
Ay nagala socdaan, ha.
Ay nagala soo xiriiraan. Waxaa qoraana loo soo qoraa, maxaa adi Cabdullaahi baryaha idin ma fahanta?
Aad iyo aad.
Dadka markay intaas qoraalada intaas tirada ka badan akhri, go-aan waxaan qaataba inaan idin soo duubo videogan.
Horta waa siday Maryan sheegtay, muuqaalka waxaan horta usoo wada duubi weynay oo bishaan iyo tii macnaha waxa weeyaan ka horreysay dhammaadkeeda iyo dhexdhexdeeda Iyo weliba 10-kan ama 9-kan beri ee bishaan macnaha waxa waaye ay mareyso aan muuqaal usoo wada duubi weynay aniga iyo Maryan oo dad fara badana na soo weydiinayaan.
Weliba bishaan ugu badneed.
Aan rabnaa maanta inaan farta idinka saarno. Runtaa fiican dee.
Haa, waa biyo kama
Ha, runtaa fiican. Horta waa xishoonay.
Waa maxaa ka xishay?
Waxaa ka xishoonay waxaa la laamanayaasha.
Waxaa la lamaanayaasha isqaba ee youtuberada ah jacaylkooda kaamirada bis waaye.
Kaamirada Ma dhaafsiisan.
Ma dhaafsiisano. Marka waxaan idhi, bal walaalay macaane, inta jacaylka anagu kaamirada uu dhaafaayo
Aan iska fadhino.
Adna margal, adna maran galaa, laakiin maanta waa ku fursan waaday.
Horta taasaa raba Cabdullaahi inaan wax ka dhaho. Horta dadkan anigii adiga YouTube waxaan soo galnaa at least bar 2 sano wax yar dhimanaan ku jirnaa.
Aad iyo
Before, alxamdulilah, family dhisan oo Ilaah oolaad siiyo meel degan aan ahayn.
Aad iyo aad.
Jaceylkeenana dee aan isku soo qabnane, horta ma ahan midaan micnaha kaamirada Ma aha.
Oo YouTube keenay ma aha. Sax, aad iyo aad.
Because labada qof micnaha aadan rabin ama hamigaaga uusan rabin ama maxay ahayd qalbiga uusan raalli ka ahayn, iska daa inaad la fadhiisid koob shaah intuu ka dhamaanaya, iska daa sheeko dheer, koob shaah intuu ka dhamaanaya naftaada kuma dirqin kartid.
Kuma qasbi karti qof aadan rabin ama niyadda ama qalbiga ama iskhilaafsantihiin intaba.
Ha, aadan rabinba aslanba qofkan naftiisa, rabitaanka qofka biniaadmiga Ilaahay uu ku abuuray, koob shaha inta laga cabaya qofkan hortiisa ma sii taagnaan kartid.
Aad iyo aad, beenta.
Horta taasaa idinka dhadhacdo. Teeda kaleeto waxaa kala saartiin lamaanayaasha sideeda YouTube ku jiro waxay ugu kala jiraan laba nooc. Dad waxaa waaye sida ani Cabdullaahi oo kaleeto oo dad hore isku soo qabay, family soo ahaa, owlaad Ilaahay sii siiyey, meel sii degan.
Iyo dad dad kaloo tiro oo family ahaa.
Kadib iyo dad badan dee dad badan micnaha Annaga camal, just annaga idin hor fadhin tusaale ahaan Dadna micnaha waa dad gadaal dee iska shukaansaday, isku shaqo noqday, ee ilaa calafna iskugu daro, isguursadeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sideedana micnaha waxaa laga yaaba, waxaa jirtaba calafkan Ilaah meel buu ku ekeysiiye. Waxaa laga yaabaa ayagoo 10 cunug isku haya inay kala tagaan, waxaa laga yaabaa ayagoo waxba isku dhalan inay kala tagaan, waxaa laga yaabaa ayagoo dhowr cunug isku haya inay kala tagaan, waxaa laga yaabaa inay noloshooda isku dhamaystaan.
Inay kala tagaan. Inay kala Aad iyo aad.
Just ma ogaan kartid bariiska intaa qofka isla cuni doontiin, Allahu aclam.
Ilaah baa og.
Jaceylkan wax kaamirada ku dhisan oo laguu sheegayo oo la dhaho waa been midaas. Horta midaas idinka dhadhacdo.
Horta Maryam waa say sheegtay. Ilaahay dad waaweyn markuu naga dhigay oo caqli iyo qalbi iyo maskaxna siiyey, keliya caqliga iyo maskaxdanadu ma aha keliya inaan wadada baabuurta kaga leexane, inaan wax ku cunno keliyana ma aha, waa inaan ku kala garanaa maxaa xun, maxaa sesan, maxaa saxa, maxaa se qalad, inaan ku kala fahno ayaa aad u muhiim ah. Dad fara badan baa waxay ka hadleen arrimaha familiga iyo dadka youtuberska ah, isla markaasina adigu dad qadaf u geystay, qaarkood ay u gafeen, qaarkood hadal xun ay yidhaahdeen. Waxba kama qabno oo qofka bani aadamka de isaga afkiisa xor u ah oo wuxuu raba ka sheegi kara family Soomaaliyeed, laakiin annaga hadda inta aan naqaano oo family Soomaaliyeed oo youtubers ah waa kow iyo labo inta ayagoo macnaha isku mihnada ama youtuberka ku wada jira iswada guursaday. Inta kale ku horreysay bal soo wada tiri faamilada YouTube-ka ku jira, dhammaantood owlaad baa u wada joogto. YouTube oo aysan kusoo biirin ka hor bay isqabeen. Marka waxaa jira dad intay 10 cunug isu dhalaan ayagoona youtubersna ahayn kala tago, isfura, oo qadar Rabbi intay ku timaado familigiisaa ku burburo. Marka annaga YouTube ka hora dee macnaha waxa weeyaan Jacaylkanagu waa dhisnaa, ilaan jacayl baan isku guursanay.
Waan dhisnaa.
Marin iyadoo indhaha laga xiray ninkan madow guri looma soo gelinine, waa iska jikintay.
Asaga sidoo kale dee waa iska micnaha waa Sax.
Waa iska jikintay. Marka waxa waaye jacayl anagoo isku qanacsan, anagoo rabitaan naga dhexeeya, anagoo isjecel baan isguursano, aqalgalnay.
Anagoo isku
Ilaahayna subxaana watacaala owlaadaas inoogu deeqay. Dhammaanna waan rajeynaya faamilada Soomaaliyeed owlaad baara inuu Ilaahay subxaana watacaala wada siiyo. Marka inay dadku saa u fahmaan horta aad bay u fiican tahay. Sidaa daraaddeed marka walaalayaal, wax xumaata ama jirin. Annaga marka maadaama hadalkan uu badbatay, dhibaato oo kale ama xumaato oo kale ma jirin, inkastoo laakiin arrin yar oo nagu soo ziyaaday ay jirto. Arrintaasna macnaha waxa waaye Aan gadaal idinkaga sheegi doono hadduu Ilaahay ka dhigo.
Gadaal kaga sheegi. Aad iyo aad. Mideeda kaleeto waxaa micnaha horta inta badan aa ogaatiin dadka markay ay family yihiin, haddana youtuber yihiin, waa sida mar walbana dadka idin sheegaan, micnaha waxaa jiro ciyaala u joogo, ayagaa maxay ahayd family culeys badan saaran yahay, inay ilmahooda waqti siiyaan, inay ayaga waqti isa siiyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo
Horta taasna meesha way ku jirtaa. Haddii aad isbuuc camal oo kaleeto dadkan kala weysiin ama ay isla soo fariisan waayaan ama hal qof uu wax idiin soo tabiyo kaleeto, oodaas ka qaadan, gurbaankaas ka tumana.
Haa, isla markiiba dadka wax badan baa Haa, maxaa dhacay?
oo fikira haa.
Maryan aawe? Cabdulaahi aawe? See wax u jiraan? Maxaa dhacay? Macnaha dadku waxa ka dhadhacaysa haddii isbuucan isla soo fariisan wayno Waxaa leeyahay waxbaa jiro.
Fii xaaga aa lisdhaha.
Waxba ma jiraan oon farxad ahayn oo aan khayr ahayn ma jiraan. Insha Allahu tacaala niyaddana khayr ha loo sheego. Dadka faamiliyada Soomaaliyeed ee youtuberska ah qaladka ka aaminsanna waan rajaynaynaa in ay bal dib intay u baaraan Ay wax badan soo ogaan doonaan, isla markaasna niyaddoodu ay saliim noqon doonto. Ma aha wax macnaha waxa weeyaan Laga macneeyo ama xumaan laga dhigo.
Culus.
Kulley meesha kama muuqdaan. Annagana dabcan niyaddanadu saliim bay idin tahay, wax xumaata ah idinma qabno. Qofku inuu ra'yigiisa kula wadaago xumaata kuma jirto, oo halkaan anagu uma soo fadhina in dadkana wada ammaanaan. Qof baa ku caanaya, qof baa si hadal kula hadlaayo.
Way fiican tahay.
Negativekuna waxaad ka qaadaysaa kalsooni. Haddii maanta adiga macnaha erey lagu soo yiraahdo, beri waxaa laga yaabaa inaad iska bedesho oo erey kale aad tiraahdo. Laakiin maanta o dhan haddii lagu ammaano, lagu sacabeelo, adoo halkaa hurdaad muuqaal soo duubaysaa. Marka laakiin haddii wax lagu yiraahdo, bal maanta wax iska bedel, inta ka bedel, saan yeel, inta ka yeel, inta ka waxba bedeleysaa. Marka waxba uma aragno, xumaanna ma jirto. Marka insha Allahu tacaala sidaas ha loo fahmo biidn Illahi alkariim.
Aad iyo aad. Waxaa jiro, waxay u badan yihiin dadka youtuberada ah dad ayagoo xaas ah oo family leh. Wiilal Hadday ahaan lahayd iyo hadday gabadha ahaan lahayd.
Kusoo biira.
Marka hore oon uu soo gelayo kaleeto, uu micnaha keligii soo galo, familigiis uu keenin, hadday gabartaan aysan xaajigeeda keenin, keligeed YouTube-keeda uu maasha Allah u yahay. Hadduu wiil yahana uu keligiis micnaha YouTube-kiisa uu maasha Allah u yahay. Muhiimadda ma aha qofka biniaadmiga inuu family soo kaxaysto. Muhiimadda waxay tahay labada qof choicekooda ama qofka choicekiisa. Shala marka aniga YouTube-kan kusoo biirayna, aniga iyo xaajigayga, go-aan ani isaga aan leenahay iyo tala ani isaga aan leenahay kusoo wada galnay, iyo inaan iska dhaadhicina inaan YouTube-ka soo galno, iyo inaan anaga choicekeena ay aheedaan kusoo galnay. Qofkan kaleetana asaga choicekiisu kusoo galay, familigiisana choicekiisu ku diiday. Hadda haddii aan u dhihi lahaa Cabdullaahi youtuber aan noqonaynaa, aan dhihi lahaa aniga may ma noqonayo, maaha inuu asaga choicekiisi uu ka hara ama habigiisii ama wuxuu jeclaa inuu ka hara, maaha inuu tiisa hore ugu socdo leeyahay. Markaan insha Allah YouTube-kooda furinaynay, ani asagoo wada tashanayno, go-aan iyo habi iyo farxadeena kusoo galnay. Cidda keliya aan la tashana ugu horreysa waalidiinteena ahaa.
Waalidiinteena.
Ma fahanteen?
Kadibna adinkaa idinla tashanay. waana soo garab qabateen.
Kadibna dee waa Maasha Allah, waa hortiina farxad.
Haa, farxadaan la nimid, waana soo garab qabateen, halkaana na soo gaarsiiseen, waana ku mahadsantihiin. Marka insha Allahu tacaala hadalka inta wanaagsan unbaa muhiima insha Allah inaan ka wada qaadano. Xoogahana waa mashquulsaneen, wixii aan ku mashquulsaneen iyo halka aan ku mashquulsaneenna insha Allahu tacaala as soon as possible ayaad la socon doontaan hadduu Ilaahay ka dhigo, aniga iyo Maryan. Marka muuqaalka inaan idinku dheereen uguma anaan talagelin, way nala tagtay, qiirada nala tagtay. Aadna ugu mahadsantihiin inta yarta ee sas laidin qajirabsane karaa lahaa.
Waa idin sheegay, video ugu dhex daray inay raalli ahaadaan.
Aad iyo aad.
Inay raalli ahaatiin.
Waa aaminsan, aad iyo aad.
Videogooda kugu tala idinkugu sii dhex daray asxaabta qaaliga kun koo jir walaashin Marin iska cafiya.
Aad iyo aad.
Wax dhibaatan Ilaah naga haayo. Mar walbana ducadiina commentiga dhac kusoo siiya, Ilaah noo aqbalo.
Aamiin.
Waa idin jecelnahay dhammaantiin mar.
Faamiliyada Soomaalida oo dhan Allah isku wada waariyo.
Aad iyo aad. Intuu problem haysato ama wax yaroo isku dhac u jiro ama khilaaf u jiro, Ilaah ka dhex qaado.
Allah ka dhex siiba, aad iyo aad. Qalbigaa ka wada soconaa, maogtahay. Aadaa u mahadsantahay yaakhi. Marka sababta aan u maqneen ma ahayn wax kale, waa iska kaftamayne, mashquul baa jiray noo suurtageli waayey aniga iyo Maryan inaan isla soo fadhiisano. Marka insha Allahu tacaala taas la socda. Aadna ugu mahadsantii dabcan inaan daawataan oo nala socotaan, heerkaan aana soo gaarsiisaan. Mahadaasna Ilaahay ka sokow adinka ayaa iskale, adinka ayaana suurtageliya, Allah ka sokow. Waana ku mahadsantihiin 1001 jeer. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen Intaynu barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doonaa annagoo isku duuban, sidaas iyo nabadgelyo.
iyo walaashiin Maryan Cali Cabdi. waxaa idinkaga teganaa
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.